Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Golis oo maanta fursaddan qiimaha leh usoo bandhigtay daayarteennu inay ka faa'iidaystaan si ay journalismka u bartaan. Runtii waan ku faraxsannahay jaamacaddan kale xiriirka la yeesheen Indiana University of Pennsylvania. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, inagana raagay, maantana loo baahan yahay fursadda qaaliga ah ee guryaheennii inoogu timi inaynu ka faa'iidaysano. Weliba sida halkan laga sheegay, waxaa la online-ka lagu dhiganayaa, qofku isagoo ama gurigiisa ama xafiiskiisa jooga ayuu halkaa combyuutarkan ama laptopkan imika cid waliba sidato ee wax badan lagu mashquulay inaynu xagga waxbarashada uga faa'iidaysano. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waa loo baahan yahay daayarteena saxafiyiinta ah in aqoontooda iyo garaadkooda la kordhiyo si ay bulshada ugu soo bandhigaan warar hufan oo xaqiiqda ku salaysan. Waxaa halkan laga sheegay in xukuumadda iyo saxaafaddu marmar xiriirkoodu xumaado. Haddii maanta saxaafaddeenna qaarkeed lasoo bandhigo wararka ay maalintaa qoraan oo dib bulshada loogu baahiyo ama loogu daabaco, in badan oo bulshadeena ka mid a saxaafaddanba may akhriyeen. Waxa meeshaa been lagu qorayo, waxa dad lagu dulmayo, wax qaar lagaga sheegayo waxaan jirin, wax qaar nacayb qabiil mid qof halkaa lagu soo bandhigayo, runtii dib looma akhriyeen. Saxaafaddana ma wada aha, in badan oo ka mida way hagaagsan tahay, dhaqankana way leesaa, laakiinse waa qaar ka mid ah oo nacayb iyo waxyaabo kale ay iskaga fogaadeen. Runtii way u baahan tahay xukuumadda iyo saxaafadda. Xeer baa jiray, xeerkii waxyaabo badan baan ku jirin. Waxaa la yidhi alamtarana soo dhaaf maroodigii. Saxaafaddii xataa xeerarkii iyadoon ciqaabi ku jirin way soo dhaafeen, laakiinse waxaan filayaa garaadkooda iyo aqoontooda maanta aqoonta halkan lagu soo bandhigay inay naga celin doonto insha Allahu tacaala, ay fahamsiin doonto waxa saxufigu yahay iyo waxa uu qorayaba. Annagu ka xukuumad ahaan waa la sheegaa runtii wax badan oo la yidhaahdo xukuumaddu waxbay ku xadgudubtay, laakiin waxa aanu ka dulqaadanay ee aanu ka adkaysanno ee maalin walba xukuumadda lagu sameeyo ee laga qorayo ciiddaasi ka badan yihin. Haddana waxaanu diyaar u nahay wixii khaldan inaan iswada saxno, innagoo hareeraha ka joogna, isku mid baynu nahay, qarankanaynu u shaqaynaynaa, annaguna diyaar baanu nahay inaanu qabsoonno oo dabar yeelanno. Dee xukuumadduna dib, saxaafadduna dib ha isugu noqoto. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii sixid ee xukuumadda lagu saxayo, dhaliisheeda lagu sheegayo, waa ta saxda ah, waanu qaadanaynaa. Wixii kale ee nagu xadgudubana dee waanu u adkaysanaa in badan oo ka mid ah. Markaan intaa ka gudbo, waxaa saxaafaddu qorasay oo lagu celcelinayay maalmo dhaweyto ama ilaa shalayba, madaxweynuhu ma sharaxna. Warkaas meel allaale meel laga keenay, xukuumaddana kama iman, madaxweynahana lagama maqal, war sal iyo raatoonale maaha. Madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, wuxuu u sharaxan yahay wuxuu ummadda ka iibiyey markuu doorashada doonayay ee keligii ahaanu xilka hayn ee ummadda u qabtay ee maanta kaga dhabeeyey ayuu berita marka doorashada la gaadhana ayuu iibin doonaa. Barnaamijka uu markii hore tartan ku galay oo maanta laga dhabeeyey intiisii badnayd ayuu madaxweynuhu kusoo noqonayaa oo ku sharaxan yahay, waana u diyaar tartanka lagu soo socdo sanadka soo socda haddii la yidhaahdo inuu ka qayb galo isagoo ah murashaxa rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu ku dhex jirnaa diiwaangelintiibaa socota madaniga ah oo maanta dadkeennu ay diyaar u yihiin. Adduunka lama arag, lamana maqal, lamana sheegin waddan aan muwaadiniintiisa la aqoon. War innagu ictiraaf baynu doonaynaa maanta, adduunka waxaynu ka iibinaynu doonaynaa. Qofka diidan maanta inaan dad kale diiwaan gelin waa qof aan ogolayn Somaliland jiritaankeeda in la aqoonsado. Waxaanu soo horjeedinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland inay u soo baxaan diiwaangelinta, aqoonsigooda qaataan, ka dhabeeyaan inay yihiin muwaadiniintii rasmiga ahayd ee dalkan Somaliland lahayd iyagu. Taasaa keenaysa inaynu sheegno waxaynu nahay, tiradeenna sheegaysa, muwaadiniinadeennana muujinaysa. Xukuumaddu kharashka way u haysaa, tiimamkii way ku jiraan, gobolka Maroodijeex bay iminka ka socotaa, meelo badan oo xarumaha dowladaha hoose iyo iskuulaadka ka socotaa. Dhowaanna waa la ballaadhin doonaa, lagumana fashilmin, waa lagu guulaysan doonaa. Dadkuna way socdaan maalin kasta intaasoo kun oo qof ama intaasoo boqol qof isdiiwaan gelisa. Waxaan rajaynaynaa gobolka Maroodijeex markuu dhammaadana in gobollada kale loo gudbi doono. Maalin dhowna siday u socoto ummaddaa loo soo bandhigayaa, wax walbana way u dhammaystiran yihiin insha Allahu tacaalana. Xukuumadda iyo dadkuba way ku guulaysan doonaan inay isdiiwaan geliyaan. Doorashada Haddaan yar ka idhaahdo, doorashada wakhtigeedii bay dhacaysaa. Xukuumaddu lacagtii waa u diyaarisay, miisaaniyaddii ugu jirtaa. Doorashada wakiilada iyo ta madaxtooyadu $5 milyan baa ugu jira, waa u diyaar. Taas waxay kutusaysaa in xukuumadda ay ka go'an tahay. Meelay xukuumaddu ku diidan tahay in doorasha ay dhacayna ma jirto. Marka ugu horreysa ee komishinku ku dhawaaqo in doorashada wakhtigeedu dhacdo, xukuumaddu ciidamadii amniga sugi lahaa, kharashkii, dadkii ka shaqayn lahaa, wax allaale wixii dhinaceeda kaga aadan diyaar bay u tahay, wada iyadoo la tashanaysa dhinacyada ay khusayso ee ay ka mid yihiin komishinka doorashooyinku iyo xisbiyada qaranku. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.